Tartanka isdhexgalka dhalinyarada galbeedka ayaa maanta wejigiisii koowaad lagu furay garoonka Mo Faarax ee magaalada Gabiley ee caasimada gobolka. Waxaana tartankaasi loogu talagalay isdhexgalka dhalinyarada Somaliland. Waxaana tartankaasi kasoo qeybgalay sideed kooxood oo ka kala socda caasimada Hargeysa, Boorama, Gabiley iyo Wajaale. Waxaana si toosa tartankaasi u furay isuduwaha wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha gobolka Gabiley, Sheekh Cali Xaamud, iyo sidoo kale gudoomiyaha xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Gabiley iyo mas-uuliyiin kale. Waxaa tartankan markii labaad maalgeliyey jaamacadda Golis faraceega Gabiley. Iyagoo arrimahaasi ka warbixinaya, waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Horan Ilaahay baa mahad leh. Maanta waxaanu bilownay tartankii Galbeed Cup 2, oo runtii tartankan uu soo diyaariyey xidhiidhka kubadda cagta ee gobolka Gabiley iyo wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Tartankan waxaa maalgeliyey oo sidii tartanka hore u maalgeliyey jaamacadda Golis campuskeega Gabiley, guddoomiye Cabsalaan, oo runtii iminka noo adde bilad ama xidig noo soo baxday bahdii sportiska, oo runtii aan uga mahadnaqano anigoo guddoomiye dhalinyarada xidhiidhka kubadda cagta ah. Tartankani wuxuu kii hore kaga duwan yahay waa saddex kooxood oo ka socda magaalada Boorama, saddex kooxood oo ka socda magaalada Gabiley, koox ka socota Hargeysa iyo koox ka socota Wajaale. Waa sideeddaa kooxood. Furitaankiisii maanta ayuu dhacay. Wasaaradda warfaafinta Hargeysa iyo waxaa wada ciyaaraya maaliyadda.
Waxaanu daha furanaa tanka Galbeed Cup 2 oo ay noo maalgelisay jaamacadda Golis campuskega Gabiley, oan uga mahad celinayno guddoomiyaha jaamacaddaasi, Cabdisalaan Nuur. Waxaan sidoo kale kasoo qayb galay sideed kooxood, sidaa uu guddoomiyaha xidhiidhku inoo faahfaahiyey. Waxaanu mar walba dhallinyarada la barbar taagannahay markaasi inaanu dhiirigelino, gaar ahaan dhinaca sportiska. Sidoo kale waxaa madasha nagala soo qayb galay xildhibaan Mursal oo ah guddoomiyaha arrimaha bulshada xildhibaanada golaha deegaanka ee Gabiley.
Joognaa garoonka Mo Faarax inaynu ka dahfurno wareegga Galbeed Cup 2, oo runtii ay maalgelisay jaamacadda Golis Gabiley campus. Wareegan oo ay kasoo qayb gelayaan, sidaa la sheegay, afar magaalo, kooxooyin ka kala socda afar magaalo, magaalooyinka Hargeysa, Gabiley, Boorama iyo sideed kooxood oo afartaa magaalo ka kala socda. Runtii farxad iyo sharaf bay noo tahay inaan wareegan oo ah wareeggii labaad ee muddo bil gudaheeda runtii garoonkan ku qabsooma, isla markaana ay maalgeliso runtii jaamacadda Golis, aan halkan aan ku daahfurno. Qaybaha kala duwan ee runtii ka qayb qaadanaya ugu horeysa jaamacadda Golis iyo wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha ee gobolka, san gobolka xiriirka kubadda cagta.
Aad baan ugu faraxsannahay kooxda keliya tii caasimadda ka socota inaanu nahay. Horta kooxdeedu waxa weeyaan waa koox usoo diyaar garowday waxa weeyaan in ma garanaysaa waxa weeyaan dee ay guulaysato. Waxaan meesha u imanayna waxa weeyaan dee inaanu guulaysano. Kooxdeeda waan ku rajo weynahay, maadaama ay tahay waxa weeyaan kooxdii heerka labaad soo qaaday ee caasimadda, sidaan uga soo baxday kooxaha heerka koobaad ka midka ah. Marka waxaan rajeynaya waxa weeyaan waxaan kalsooni ku qabo, waana dee isdhexgal kubadda cagto inaan Gabiley iyo Boorame iyo dee ma garanaysaa Wajaale la ciyaarno.